Waa qodobka adigu kaa Muhiim maaha adiga dadkan waxba garab ha qaadanin, nin walbo iswadniyow.
Si aan idinku jawaabna noo soo dhiga dooda dee. Hay soo dhiga dooda, soo dhiga dooda.
Muhiimaddu waa inaan dhulka nagaa ka difaacaynaa daaseed. Annaga alaan leenahay, dhul baan leenahay.
Soo dhiga dooda.
Abwaan aan ka baxaya, Abwaan
Qofkii kale awood, qofkii kale dood qaba, Oromada ha kala dooda, ha dhaho annagaasaa ahayn.
War bal dooda soo dhiga.
Abwaan ma ka baxa? Abwaan aan ka baxo, ku siinaya walaalkayo. Maanta waan fadhiid, raalli ahow. Waan ku siinaya, adaa igu xigaba insha Allah. Aniga kula hadlayo shalay waxaan ka doodayay qol ay Faana leedahay. Markaan la dooday, iyagu waxay taagan yihiin annagu dowlad baan soo wadanaa, nin walba dantiisu u cararayaa. Annaga haddaan Ogaadeen region nahayna, sida ay Fano Amaraland ay u rabto, Abasiiniyadii hore ugu noqotay u rabto, annagana dhulka annagii baan rabnaa. Oromona dhul bay raadinaysaa. Okay, Fano anigoo qolaan kula doodayay waxay dhaheen nimankii Axmaarada ahaa, annagu xadkaannaga waxa la dhaho Oroma ma aaminsanin bay dhaheen, meelay ka timaadana garan mayno. Annagu haddaan nahay Fano Amaar, haddaan nahay Abasiiniya, xadkeedii baan rabnaa. Meeshan la dhaho ma garanaysaa, Addis Ababa ilaa iyo meesha la dhaho Waash, meesha la jiraa Waash, meel la jiraa, xadka annaga xaggaasu ku joogaa. Ogaadeen regionna xadkiisa xaggaasu ku joogaa bay aniga ku dhahayn. Idinku waayna ogolnahay dhulkiina la go'a, annagana dhulkaan aanu doodaynaa bay dheheen. Halkaa marka maxaa ka cad? Nin walba dantiisu u cararaya iyo dhulkiisa. Marka idinku guruf gaaruf iyo Soomaalida kalow ilma adeereergaas nin khalad bayna dhahe, maxaad annagu naga rabtaan oo nagu soo cararaysaan? Maad dhulkiina difaacataan? Waan islaamaya.
Aad iyo aad soo dhigin adeer gacali, aad baad horta u mahadsantihin. In badan baan idin dhegeysanayey almost waqti dheer. Si doodiinu ay u qurux badnaato, gabadhii walaasheen ahayd ee degtay Maandeeq si fiican bay u hadashay. Waxaad moodaa maanta ereyga aan idinku soo qaadanaya wuxuu yahay, mararkii hore waxaa laga hadlayay Ogaadeenaya Etoobiya, Tigreegii baa u dambeeyey. Ogaadeenaya way ogolaayeen, waxay u ogolaayeen inay gooyaan 2000 ma aqaan 203giina ahayd baan u malaynayaa. Marar ay hadleen waxay dhahdeen ha go'do Ogaadeenaya, inta kale ha soo hadho. Haddii markaa dadkii kale ay intaa deganaayeen, guruf gaarufka aan waan ku qaadanayna, guruf gaarufkii ay deganaayeen dhulka adaa u dambeeyo ereygaa ku dhawaaqay. Ma waxaad idinku rabtaan dhulkii guruf gaarufka ay deganaayeen inaad la soo ridaan ood u naxaysaan? Waa walaaladane, waxaan leenahay Oromayana qaadan miyaa doodiinu? Oo walaalayaalow, arrintan annaga idinka dhowo walaaladana tiina aanu iskarabsanna miyaa? Ma waxaad leedihiin annagii Oromo wax noo dhexeeya ma lehe, annagii Oroma isku qabsanayna dhulka Orome, xad aan leenahay baa jira? Bal doodiina si aan u fahanno walaalayaalow, idinkoo walaaladana oo af Soomaali ku hadlaya, Oromo garanayood luuqad kale ku hadlaysa.
Abwaan, Dhulka annaga weeyaan bes, dhulka Ogaadeenaya la dhaho ama Ogaadeen region.
Halkay ku joog? Okay, good job. Halkay walaal eeg, si macnaha waxaan horta wax Soomaalida waxa ku mahmaadaa, kaftanku waa dhab la qaboojinayo. Ereyada aynu
Su'aashaadaas anaan kaaga jawaabaya, dhagayso.
Isug walaal, walaal isug dee, galbeedka dee dulqaad yeelo.
Dee su'aal Soomaalida dhina weydii topic aan kaxagee ka soo
Ma weli ima dhammaan toobinku, weli ima dhammaan dee. Weli ima dhammaan.
Haye way
Ha, marar hore waxaa miidiyaha ku jiray ama dadka miidiyaha sheegayaan marar badan waxaa la yidhahdaa dadkan galbeedka ah waa Oromo iyo waxyaabahaasaa laga hadlaa inta badan. Waxa wixiina gacanta ka bixinaya idinka laftiina, dhulkii aan lahayn aad moodaa inaad gacanta ka bixinaysaan ood Oromo naga siinaysaan. Waa ereygaan usoo qaadanayo. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaalow, haddii aad magaca Ogaadeen ku doodaysaan oo dhul Ogaadeenaya jira aad ku doodaysaan, waa dhul walaaladeen aad leed, walaalaan idin la waa dad fiican baa tihiin. Dhulkaa Ogaadeenaya marka hadday Oromadii tiri Dhagax Buur meel ka sokayso Ogaadeen uma ogolina, dhul kale Oroma iskale, magaalada Fiiq bay ku dartay. Sababta Fiiqda waa laysla degan yahay, dadew kale ku dhadhow. Haddaad ogolaanaysaan, haddaad diidaysaan.
Yaa isla degan Fiiq? Fiiq yaa isla degan? Yaa isla degan Fiiq?
Hold on, isdeji shaydaanka iska naa. Adiga horta Adiga waxbaa kaa qaldano, dadku inay wada degan yihiin dhulka haba la kala badnaadee.
Noo sheeg, yaa isla degan? Dee noo sheeg cidda degan, adoo hal qof hataa noo sheeg, hal ruux.
Hold on. Anaa kuu sheegi doona dena horta isxaja adi gabadhii baa si qurux kula Horta dhulka ma Ogaadeenaya iskale?
Cagaa la degan yahay. Doodaada ku soconiyo. Bulshada baa
Ogaadeenaya ma lala degan yahay? Oromo maaha innaga Ogaadeenaya ma dad baa la degan? Adiga ii jawaab gabadhii walaasha.
Ogaadeen cidna lama degano, annagu maba aaminsanin ba wax Soomaali lala degan tahay.
Inaadan maadeeryaal kaale Qabiil maxaad uga dhigaysaa?
Dee inaad dooda iida anaa watee.
Bidaalow, wax yar bal.
Anaa dooda watay, iida Anaa wata dooda iida.
Adeero dhamayso doodana. Qabiiliyaan loo bedelin, dhul ahaan baan u hadlayn annagu deeg naga daaya.
Ha Idinku horta walaa DDS idinku waa arrin saxa.
Awaan hadalkaaga dhamayso. Bidaalow, wax hadal ku dhamaysto, kadib adiguna u jawaabi.
Okay.
Awaan ku dhamayso.
Walaalow, dhulkan aynu ka hadlayno waxaa gacanteenna ka bixinaya dad Soomaaliyaan qabaanu. Sababta uga bixinayaan, dhulkii Soomaalidu deganayd baa muran la gelinaya, muran baa Soomaaliya gelinaysa. Dhulkan Ogaadeen la yidhaahdo iyo dhulkan ay Oroma tiri annaga Ogaadeen waxba nooma dhexeeyo, sababtay ku imaanayso waa sabab Soomaaliyeed. Haddaan marka u soo noqdo dhulkii, war Ogaadeen haddii aad tihiin oo dhulkii Ogaadeen ay leedihiin, oo ninkan hadda u dambeeyey wareegu ku doodaya waxa guruf gaarufka la yidhaah, dhulka ay guruf gaarufka degan yihiin Markay Oromo tidhaahdo annaga nolooma dhexeeyo Dhagax Buur, dadkana iyagaa waxooda raadsanaya, ama Soomaalinimay ku raadsan, ama Oromonimay ku raadsan, ama Xabashinimay ku raadsanaya, iyagaa baraarugaya. Laakiin inta ay arrintu taagan tahay Oromo iyo taagan tahay Ogaadeen looma dhexeeyo, dee inaadan annaga noo doodi kari maysaan, annadin la doodi kari mayno. Hadalka waa idinka baxayba.
Ah, okay, waaya. New dhegeyso. Waxaad ka hadlaysay war dhegeyso.
Waxyar su-aashaasaan uga jawaabay. Abwaanow dhegeyso, meeshan cid qabiilkaysi intii laga soo saaray la leeyahay war Ogaadeen baad tihiine kusoo biira, ama dhulkiinu dhul Ogaadeen weeyaan oo qabiilada Ogaadeen baad kusoo wada biiraysaanoo qabiilo Soomaali oo dhan baan tirtiraynaa, toobigu ma aha. Ma garatay? Cid reerkaagii kaa soo saarayso reer kale kugu daraysa ma soconno. Meesha waxaa laga hadlayaa Oromo waxay leedahay waxa dastuur ama sharciya ama adduunka meel kasta laga og yahay Etoobiya waxa kusoo biiray Ogaadeen region wax la yidhaahdo. Ma garatay? Ogaadeen region waan xaqiiqsannahay. Ma garatay? Laakiin intay raacinaysaa waxay tahay Ogaadeen region xadkiisii bay kala jaraysaa oo waxay leedahay intaas oo Ogaadeenku degaan ayaa Ogaadeen region la dhahaa oo sharciya, inta kale waa dhul annaga Oromo ahaana laga dhacay, waxaan u baahanay dhulkaas in loo soo celiyo. Dhulka marka Ogaadeen region markii la kala qaybiyo, inta soo hadhay Oromiya ayay ka mid tahay. Intaas Oromiya laga dhacay intaanu gumaysi ku jirnay ayay ku doodayaan. Ma garat? Adigu marka labada mid aan kuu sheegay wax wey.
Adiga si fiican baan kuu fahmay walaal. Adiga sidaad u hadlayso waa si qurux badan.
Adinka haddaa idinka aaminsan tihiin Soomaalida micnaha aaminsan dhulkanaga Ogaadeen region lama dhaho, caadifad qabiil intay ku qaaday ama magaca qabiil cararaya.
Ogaadeen region inoo daa. Ogaadeen region inoo daa walaal.
Haddaad leedahay dhulkan Ogaadeen region, walaal iga aamuste, walaal iga aamu, hadalka dhamaysto.
Maya, kuma
Haddaa adiga idinka caadifada idin qaado ood qabiil nacayb aad u leedihiin dhulkanaga Ogaadeen region lama dhaho, waxaan kaa rabnaa waxa weeye maxaad Oromada kula doodi ood Etoobiya kaga soo mid noqotay dhulkaagu ood leedahay ku bedelaysaa Ogaadeen region ma ihiye Etoobiya aniga magacaaya magacaasaan ku soo galay dalkayga, dhulkayga magacaasaa loo yaqaanaa, Oromana kamid ma ahayn, Oromana way igu qaldantay. Dood adigu nooceeyaad Oromada kula doodi kartaa? Ama hadda Oromo markay geysato mataqaana meesha miiska wadahadalka lagu dooday dhulka, annagu waxaan geenaynaa wax la yidhahdo Ogaadeen region oo xuduudiisu ilaa Hawaashay tahay, gobolladii uu boqorku qabsaday uu noogu noo saxiixay uu noogu soo daray, annagoo wadanaanu la doodaynaa Oromadii leenahay war annagu xuduudanadu waa halkaas, Oromoy dhulkan ma lihid aad sheeganaysid. Adiga haddaad iga soo garab hadasho tira dhulkayga Ogaadeen region maaha, Oromadu waa Oromadii baad makhraati u noqotay. Waa adigoo dhulkii degan ayaa iga garab hadlayo dhahaya Ogaadeen region anu kamid ma ihi. Oromaduna waxay leedahay waa kaasa, waa run, iyagaa raggan afkooda ka qiranaya kamid maaha Ogaadeen region. Haddaba adigu maxaad ku doodi marka ood Oromadii kula doodi? Ma waxaad kula doodi Oromay dhulka adaan kaa qaatay, Oromay dhulkan adaa iska lahaa, Oromay adigaan kaa qaatay, ma taasaad kula doodi mise waxaad haystaa wax caddayna dhulka ku difaaci karto oo xaqiiqiiqa waraaqadaad haysataa?
Waa su'aalaad weydiisay. Ii dhib marka de. Ii dhib marka de. Dhulkan lagu doodayo soo anigu ma deganiyo, adigu iima sheegaysa inaan u deganay. Waa haa su-aashu, anaaba kuu jawaabaya. Labada nin ee hadda adiga kaa horreeyay Ogaadinimo ku doodaya, markaan miiska isu raacayna anagoo heshiisaan miis isu raacayna. Adigu haddaad keligaa ii doodayso ood meesha tegayso ood le Ogaadeen iyo Oromo looma dhexeeyaan, adaa miiska tegaya. Ilaa imika doodda waxay ku jaban tahay war dhulkii aan deganaa adigiina maba ogolidba inaan deganahay. Oromo iyada waa usoo noqon, luuqad kale ku hadashaa. Adiga markaan kaa helo inaad caadi tahay oo aad waxaad ku hadlaysaa waxa saxaya, laba nin ugu dambeeya ee doodeeda baan kuu soo raacaya, markaasaan anu dhulkayga ka doodi karaa. Sababta Oromo maxay ugu qabsataa? Adaaban waxba ii ogolayn, adaaba dhulkaygii xaqiraad ku haya, adaaba diidan, adaaba inaan ka dooda ii ogolayn. Waxaad leedahay Oromaan la doodaya. Dee aduu Oromo la soo dood. Dooddu intaasay ku xidhan tahay, brother. Maxaa lagaga qaran? Sababtaa dhulkiiba adigiiba waxaad leedahay labada qof ee hadle ee Ogaadeyna baa labadii bay leeyihiin, saddex baa hadlaya, mid baa wuxuu leeyahay Soomaalinimo ka hadlaya. Xataa Ogaadeyniya waxaad leedahay waa Ogaadeen keliya iskale dhulka. Anigu markaa si aan kuula doodo oon Oromo ula doodo ama Abasiiniya wax lagu daray kaga doodo ama sharci soo qaato, still weli ima banaana. Sababta wax gurigaygii baad ku doodaysaa, aad ku doodid, anigii ima wadatidba. Marka adu markaad aniga i wadato, aynu walaaltinimo ku wada soconno, ama Ogaadeen aynu ku doodno ama aynu Hawaas ku doodno. Jigjiga qolkana waxaan ka maqlayay maalmo laleeyahay Oromaa dhulka laga qaaday. Aniga Oromana ma aan arag anaa laga qaaday. Haddii laga qaaday xog dadka ku doodaya qolalka kaga doodaya dhulkan Oromaa laga qaaday, Jigjiga Oromaa laga qaaday, qoladana waa Oromo, sidan waa dadkaas ayaa waxay ugu talagaleen inay Oromo ku doodo Dhagax Buur meel ka sokaysa inay diido. Sababta dadku say isula degan yihiin baa la ogyahay. Dee dadkii luqadii wada barteen. Adigu markaad soo noqoto ee tidhaahdo dhulkan Etoobiya ina qabsatay, xoog nagu qabsatay.
Oromana halkaasay inoo joogtay, dad Soomaaliyaan wada nahay, seen wax uga soo ridana, cadkeena u ridana, markaasay doodu imaanaysa. Laakiin aqoon-yahanka dalkan u dhashay ee degaanka jooga dee kuma raacayaan adiga inaad tidhaahdo Ogaadanaya oo adigoo magac ku sheegayo qabiilkiina wataa dhulkii qabiil ka dhigay. Waan kaaga bax.
Okay, waaye yar wax yar gal haddaba, anaa kuu sheegay.
Ikaadi, laba kelmadood.
Hal mar, hal mar, hal mar, ururka hal mar sug. Dadkan waan qanaarkan qaadanaynaa qaybta qanaarka.
Please, qof kale ha hadlo, qof kale ha hadlo, please just
May, aan qaato, wallaahi bilaahi tallaahi aan qaato.
Adigu mic baa qabtaa,
Dhulkaba innagaa gacanta ka bixinayna.
May, ana hadda laga bixinay.
Sababta hadda maanta fiiq baa la isku haystaa, aniga xanuunka meesha
Tamaani de horta Tamaani ad already waxaan adaa keentay, bal aamusa qofka.
Dee aan qaato horta, yaan la diidin aniga hadalka. Halii galo hal mar.
Ururka sii, ururka.
No, no, no. Waa dhulka gacanta idinkaa ka saaraya, wallaahi idinku.
War haddaa laga saarayaa, gal hadda toos laga saarayaa, gal.
Waa doodii aanu 2017-kii aan wada qaadan jirnay Facebook marka.
Gal Ururka wax yar isug, wax yar isug.
Wow, qoraxay war waan ku salaamay Maxamedow.
Ah, wax yar isug, wax yar isug.
War Maxamed, ninkaan salaamay ii kaadiya.
Yo, gal horta, galoo dhegeyso, gal.
Inaad isug, ninkaan salaamay.
Waad hadasheen.
War Maxamed.
Dhegeysaniyo, wax yar dhegeyso. Shalay waan waan haddii jirtay maba jiro wax waan waan la dhoo. Hadda waxaa tiri Dhagax Buur baa ugu sokaysa. May, haddaad dhulahaan sheegayso, Baabil afkeeda annagaa degan, gobolka Baale annagaa degan, Qobi waa Asaba Tafari bartankeeda annagaa degan. Adiga kuguma qancinayno, kaa waa dhulkanagii annaga oo qabiilaale kaale. Haddaba dhulka magaciisa hadday tahay Oromo, adiga waxba kaama weydiinayno, toos Oromo. Waxaan isla hortay buuggii Abasiniinta la wada furayaa. Nothing adu ma tihid. Markaa haddaba dhulkii lagu soo diro Absiina kaa baxa, kiibaa lagula doodaya. Haddaba adigu hadda maanta haddaad baxdo, waa aftin waxaad ku baxaysaa, bax, waad raaci kartaa, berrina waan soo celin karnaa. Dad uma baahnin dhulkaan, waxaan u baahnaa dhul keliya si qayaxan. Weliba xagjirnimaan kugu sheegaynaa, qofka baandhinada aaminsan Amxaarka shan qowmiyadood baa la degan, shantaba ma aaminsano, dadka ma aaminsano, dhulku aaminsan yahay. Annaga maxaan ugu wareegaynaa markaa dadkan in la qanciyo? Muhiimba nooma tihid, ka soo qaad inaada muhiim noo ahayn. Adu xaggeed raacaysaa hadda hadday nidaamka systemka abisa isbedelaba, kan Oromka uu soo laabta, kii Abasinia, xaggeed aadaysaa adigu? You know that nothing. Qof banaankaad noqonaysa, Itoobiyada dhan baa lagaa saaraya, waayo systemkaad ku timaada waxaa las leeyahay adigu qof ku timaaday baa tahay daaqsin, saas ku leeyahay systemka dastuuri weeye, qof daaqsin ku yimaadaa tahay. Annaga haddaba maxaad nagu kordhinaysaa? Waxba naguma kordhinaysid. Waa la dafireen. Annagu dadka annaga inaan ka dhaadhicino maahane, adiga wallaahi baanan intaa ilagaan kaa fikirin. War saddex shan qowmiyadood oo gobolka Amxaarada degan, Amaara Kelel oo Arsa oo ahaa Raaya oo Walqayaata oo Akawa, yaa la dafiray? Inaan ku dafirra maxaa annaga noo diiday? Adba nama ogolid annaga inaan ku dafirra wey. Tigreegu ma maqashay? Waxaa meesha ka dagaalamaysa magac la odagolyay rabaan dadka Saahooga iyo Walqayaadka.
Soo gaabi hadalka, soo gaabi.
No, ma rabaan.
Tamaani. Anaga ogaadina ku dhegeysan karin waxaad dhehaysaa.
Haddaba adiga anagu kuguma qancinayno.
I can't even listen to you, so please soo gaabi.
Haddaan deeqaya gal niyow, adiga inaad haddaad dhegeysanaynin dadkana madaxa la gelaya.
Astagaakilow, astagaakilow.
Dhegeysta niyow, haddaba dhegeysta.
Waa maqashay.
Dhegeysta, waa wax maqal hadda ma jiro xilligan oo kale, waxba ma maqalno. Nidaamka systemka Ethiopia dawliga lagaga daba tegaya.
Laba kelmadood baan rabaa, waa kaaga baxaya.
Waad qaadani, waad qaadani, waad qaadani. Systemka dhan Ethiopia la iskaga daba tegaya, bal cidna lagalama laabanayo. Soomaalinimo bartaas ka dhig. Wax aaminsan anu xataa ma aaminsani shakhsiyan, qofka aaminsan isaga u taallaa. Dadka u ololeynayaan anigu qofka Soomaaliga inuu banaanka ka istaaga dhulka dhan, inuun waxba ku lahayn dadka u wallaahi.